Bulshada, saxaafaddii Sweden, tii Kalsan, tii social mediaha iyo dhammaan macluumaadka ku saabsan social media oo aan soo gelin doono. Aniga isaga shaashadda kuma cusbin, waa oday Soomaaliyeed, waa rugcadaa, waa barnaamijka dhan uu qaadan haddaan historigiisa bilaabo inaan ka sheekeeyo. Salaamihii ciiddu qayb ka yahay Cali Sheekh Cusmaan. Kusoo dhowo barnaamijkayga arrimaha bulshada. Horta marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Soomaali weyn waa ka salaameynaa salaamaha ciidda iyo barnaamijkayga qayb ka tahay. Soo dhowow.
Maasha Allah. Waa ku dhowahay Faysal, waa sidaad sheegtay oo iskuma xusbin. Marar badan oo ku saab suxufiga weyn ee waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, arrimaha bulshada aad uga shaqeeya, isku xirka oo social mediada noo jooga ayaa tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa howshaas adag oo shacbiga Soomaaliyeed aad u qabanaysid marka koowaad.
Kulligeenba.
Midda kale waan kaaga hambalyeynaya waxay tahay sida wanaagsan oo aad ula socotid bulshadeenna ku nool waddankan, iyo hadday noqon lahaayeen xagga familada iyo hadday noqon lahaayeen dhinaca single.
Arrimaha bulshada oo dhan.
Arrimaha bulshada oo dhan marka laisku soo duubo, si aad iyo aad aad uga shaqaysay, maasha Allah, waana wax badan oo Maasha Allah.
Keligay waa igala shaqaysaa jaaliyadaha.
Horta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan dadka ku nool waddankan Sweden, gaar ahaan Stockholm. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka intii caalamka ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Intaa kadib waxaan leeyahay runtii hawshaan ciidda aan hadda maanta ku jirno, Ilaahay ha nooga dhigo ciiddii aan ku barwaaqowno, ku faraxno. Teeda kalena Allah nagu gaarsiiyo caafimaad, Allah nagu gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale. Bishii Shawaal oo maanta kooba, insha Allah waxaan rajaynaynaa Ramadaanta kale soo socotay, Shawaalka kale soo socotay iyo wixii kasii dambeeya in Ilaahay uu si wanaagsan iyo si caafimaad qaba nagu gaarsiiyo, cibaado iyo cimri, cibaado iyo cimri dheer. Intaa kadib dhibka ka jira Soomaaliyana in Ilaahay ka qaado, abaaraha, colaadaha iyo caalamka midda ka dhacaysaba. Intaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qaado, insha Allah.
Midnimada aan ku baaqi jirnayna Soomaali waxaan leenahay gacmaha isqabsadaan.
Midnimadu waa muhiim.
Ha isu tanaasulaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo ku darsanayaa halkaas inay isku tanaasulaan oo midnimadooda iyo deegaankooda iyo dalkooda ilaashadaan.
Maadaama cadow badan ku heeraarsan yahay.
Aad iyo aad cadow badanaa ku xeraarsan iyo dhibaato badan. Ilaahay Insha Allah.
Barnaamijyo badan baan ka samayn doonaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Kul caam wa antum.